Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta yaa naas waa inii salaamaysaa. Waxay wadaa guri hagaajis, maku dhihi kari dhinac le laga hagaajiyaa guri geesgees, ma fahanta adi yaa? Marka armaajadaa rabnaa maanta. Alooma itusa waa alooma itusa se isku dhex taalo. Walaahi laba xabo waa tan iyo tan, laakiin isku mar ma hagaajihay, waayo gurigii iyo armaajadiisaaba kaaf iyo kala dheeri ah. Waxaan ku dhahay furgaaleedkana sidee waay ayo anuwa maha kubatahay ha kisir kufur ibtiladaa inaad arkinaan rabaa. Asxaabta, albaabka soo dumoyaa manaahi. Maasha Allah, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Okay, hoos waxaa yaalo dharkii waaweynaa, saa u taqaaniin, oo yanaas boqortooyda ku labisan jirtay, Allah boqor ah. Korna waa dharkii beybida. Beybida dharkeeda kuleelaa soo galay, waa la kala habeynayaa wixii oo horta yaryaraay oy ku garguurahaysay. Maasha Allah, meelaa layska dhigaa, qashinkaa lagu daraa. Wixii ee umusha ahay asigana sidoo kale. Waxaa soo haray afarta xaboo hadda markay ay saanqaaqaadka ay tahay u gelayso. Afartaas xabbaan rabaa inaan iska laalaabo, inta kale ya finish inaa la siiyo finish ya. Marka saas iila soo ogaada. Guriga waa weyn yahay, Ilaaha weyn, Allah barakeeyo. Kor iyo hoos waa armaajada, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin step step waa wax walbo. Hadda dorojkaanaan joognaa, qaybta ilmaha hadda galayaa. Markaan barteeda dhigo qaybteydaan galaa, markaan barteeda dhigo qaybtan waa isbeero, barkime iyo waxaas. Barteeda markaan dhigo go-yaalka isbeerka u kacaya. Barteeda markaan dhigo alaabta marka inaan diyaariya idin tusayaa. Soonaa soo dhow, Ilaahay hanaga dhigo dadkii salaamo ku soomay, salaamo ku ciiday, dadkii cudurkan afkiisa meel Ilaahay ka saaray, dadkii adduunyada waa isku aragay, aaqari jannada farduusa isku arkeen Allah naga dhigo. Ilaahay gafkayna iyo geeridayna ma kolonsiiyo. Waxaa jiro sheeko la dhaho garaweeshin. Sheeko waxaa jirto qofkii afku u badan yahay in la faalfaaliyo, qofkii xumaanta soo sameynaya la qariyo. War dadweyne oo aaqaridiina ogaada, dadkaa difaacii waxa iska dhigaya iyo guddi, wallaahi aaqaridiina ha iska haleynina. Dadkaa aad difaacanaysiin masiibooshin waay. Hal qof waa la hayn karaa, laba qof waa la hayn karaa, laakiin duul dhanaad ku imaadeen. Waxaad rabtiin maanta in same iyo salaamo lagu soomin, same iyo salaamo lagu afurin, laakiin culmo awdiinka idin kicineynaa. Qofkii gardaran inuu Ilaahay u kala garqaado, haddiina laga gardaran yahayna Ilaahay garteena u dhiibano. Shacbaan waay. Haddaa idinka anaga niga gardarannahayna gartiina yaa Ilaahay inaa u dhiibatiin. Waayo anigoo maxaan ku dhahayay jirkeyga ii xanuunsan, dadkii igu caayaa tihiin, dadkii anoo ooydahaayo duco raadihaayo, dadkii igu caayaa tihiin. So Ilaahay cabsidiisa ma jirto miyaa? Almuhiim, alaabtaana hadda soo waxayhaa, laakiin waxaan nii tusayaa ummadan ee Ilaahay yacni dadna qora. Horta malaa'igta garbahaaga joogto xumaan ii samaanay qoraysaa. Dadkii xumaanta loo qoray Allah nagama dhigo. War dad la cesho karaa nahay, war dad Allihiisa yaqaanaa aan nahay. Yaa naas hadday tahay horta shakhsiyad la cesho karaan ahay, laakiin i ceshataye gadaashaada diiftii xaarka da'aayo maxaa waaye? Markii laba qafood oo haye aamusa aamusa gadaal koox lagaaga soo diraya, horta cid cid ka cabsahaysa ma jirto. Asxaabta, isdejiya. Adduunka saa u malaynaysiin ma aha, saa u malaynaysiin ma aha. Dadkan youtuberka ah oo cuntada kariyo iyo dadkan lamaanaha soo jilo waxa waa dad hoos ka nool ah. Walaalayaalow, haddii iika ay maxaan ku dhahay dhaladooda iyo shaashadooda ay nadiifsadeen, asxaabta meelo kale kasoo hadlaan, caddeen buuxdana waa hesheen. Riwaayadda oo aniga ninkaas iga dhigayna inay waadax tahay oo Facebook ani ku jiri qolka qooto qooto laygu sheergareey inuu ani isoo koobiyey, waxayga dhan waadaxaad ku aragteen. Israa'iil manihi, islaamaa nahaye. Maxaad garta si fiican dadka ugu bixi la'dihiin? Keliya dad le soo caynaysiin. Yaa Faadimahaase afkaaga meel joog, maalin walba dad baad gurtaa, maalin walba saanaa yeeshaa, afkaa joog le dhahdiine, dadka gartiisa mala siinaayo miyaa? Oo maxaan ku dhahay ninkii qaaq dhahaya gardarada la saaraa, kan hooska noolka ayaa maxaan ku dhahay garta la siinaa. Koley gar Allahey leedahay, insha Allah ila soo dhawaada. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaad garta ku hadashaan insha Allah. Maalaygu shoore, maalaygu shoore, Inaa lay shirqoolama laygu shoore, maa laygu shoore, ang maa laygu shoore, inaa lay shirqoolama laygu shoore. Sheekaan ka wataa qorshahiina xumaay, shaxshaxley iyo shuundheeraa tihiin. Sheekaan ka wataa qorshahiina xumaay, heshiislee la galaa gadaal laga soo caaytamaay, heshiislee la galaa gadaalaa laga soo caaytamaa. Qorshahiina xumaan aan la joogi waaye, qorshaad ka wadatiin wax walbo aa ogtiin, waxaa rabtiin in lees dhexdhex galo. Meel habla ku bateen, meel habla ku bateen, haama ku ureen, haama ku ureen aa la yiree. Sheekaan ka wataa qorshahiina dhammaan waa niigu fahmey waxaa rabtiin. Amaa laygu shoore, amaa laygu shoore, inaa lay shirqoolamaa laygu shoore. Hoblo nabad sheekada. Asxaabta, waa kana baartadii aan alaabta dhan ka bixiyey. Koofid gacan ku samaysa ana suubiye bisaa ku hartay iyo cambuurkan gacan ku sameyska ah. Maasha Allah, waa u jeediin saas u qurux badan yahay. Waa dunaa laga sameeyey. Anyway, waa kasoo bixinayaa dharkasaa ula laabi doonan, waa nii tusayaa. Kaamirada cabeer cabeer inay tahaa umaleynaa. Okay, dharkii waa kana intaan kusoo shubtay. Wixii yaryaraa ee umusha ahaa iyo wixii dhexdhexaadka ahaay dhan baan daadinaya, maadaama soon soo gelayo meelaha dhan lii baro, cidna wax ma qaban karto. Haddooba Ilaahay nagu simo, tacbaanaa la wadaya, waqtigina waa sii dheeraana. Marka hadda qurjufyada hadda iska kala habeey inta wax aa cunaysid. Yurub haddaa joogto 3 saac, 4 saac aa la afuraa. Marka hadda qurjufyada iska kala yareey horta mago. Maasha Allah, beybida waxeedaaba waxaa ah waqti kugu dhammaanaya. Kan hoos inaa xataa sii bilaabi kara ma umaleynayay, laakiin kan hoosna mar kalaan iisoo duubaa baamini sheega idinku badimaay. Beybida alaabteeda waa hadda soo dhadhawaada, wax layskuma dardaro. Waa kaay alaabta beybida. Insha Allah wixii oo yaryaraaday, wixii kale hadda kan camal way ka yaryaraadeen. Umushiis ahay, umushiyow ahay, waxa waa finish, waa meel la siinaa iyo dad dariskayga ma lahan. Waa kaay, waa ku deeyey insha Allah. Marka adiga waa kaay haya, waa soo wadayaa. Maalaygu shoore, amaalaygu shoore, inaalay shirqoolama loogu shoore, waa loo wada shoore, waa loo wada shoore, yaanaad shirqoolkeeda ah loo wada shoore. Qorshihiina dhammaan sheekaan ka wataa, waa laygu sheege, waa lay sheege, anaa amini waayo gumbo yaalkaane. Waa layga sheege, waa la ii sheege, qorshihiina xumaay waa lay sheege. Sheekaan ka wataa yaa ha ha ha. Maanta waxa waaye waxay ka shidan tahay ya dharlaalaawooga yaa balbalaarka. Isdeji aan ku dhihi lahaa, isdejiya, uus dhukur, adigana isceli. Aniga waxaan taaganahay samaan haddaa la imaaweyseen la kala debqaado maayaan ku dheh, la soomi maayo. Waa laygu shoore. Waryaa cayayaanka Faadimahaas waa nii babihaa, waa nii babihaa, nii Rambo waan ku dhahay, waa nii Raamseena, waa nii Raamseheena. Bina calwaa bina safidi badalo marowa barakeeseena bishaaradiisan barwaaqeeseheena. Faatmahaas la nacbaney baari ii ahaawe xabiibti. Bina calwaa bina safidi badalo marowa barakeesaheen. Asxaabta, saa walaaltinimo ugu hagar baxay, xaqeedaan ugu soo dhicinayo, aan u difaacoyo oo shaqsi keligeeda ah Faadimahaas ayaa lagu kulul yahay.
Qoftaan dadkan waxay u cilcunooyin allayle dad baa soo galee, maxay yaa naas idinka idinkaga soo bilaaweys? Ha idin heesto, ha idin faaliso, majaajilaan jilaa, dadaa lasoo dirsanaa, ma toosayso. Waxaan ku dhahay dhega hadalaan diraa, dadaa lasoo dirsahaa, ma toosayso. Waa laygu shoore, waa laygu shoore, inaa lay shirqoolaa laygu shoore, sheekaanka wataa qorshahiina xumaay.
Asxaabta, waa kaay alaabtii dhaxanta dhan xagga iska geeyey. Maanta waxaan u ciishooday wadankiyaa kuu geeyey dharka aan tuuri doono. Waa kana alaabtii dhan koraan geeyey. Wax badan wax badan dharaa kasoo baxay oo la tuurayo, laakiin alxamdulilah uma shalaynayno. Waa kaay kor waaya, waa ujeedin, waa bustooyinkii dhaxanta shukumaanadeeda. Insha Allah qeybtaane waa qeybteeda. Asxaabta, haddii si kasta aan yeelay, intaan yariistoo dharaa iisoo baxday.
Kan waa kii xafaayadda lagu xiray, laba xabo bisa aan ka helay. Waayo waxaan kuu sheegaa, markaad armaajada nadiifinaysid, adi waxaa umalaysaa inuu dhar kuugu jiro. Dhar kuuguma jira, qashina kuugu jiro. Waayo dharkii waa yaryaraadeen, dan iyo xaaji kama hayno, ma ka war hayno. Marka aniga bishii hal maraan bedeli jiro, hadda 4 bil wallaahi ma taabanin. Beemani sheegay, Shacbaan waaye. Waa kana kastuumooyinkii gabadha, maasha Allah. Kuwan waa kuwii daaqilida oo lugaha lahaay. Ii sheegade iskaashada, insha Allah. Kaamirada maxaa ku dhaca? Haa, iskaashada waaye. Marka saasuu ogaada, kistaas dharaa iiga soo baxday, Allah noo barakeeyo. Iyo sarwaaladaas jeemiska, kistaas yar aa nooga soo baxeen labada cambuur. Kan waa marooyinka gudguduudkaan isticmaali jiray. Waa ka qeybtan, qeybtii korna waa aragteen, qeybteydina waa saasaan ka dhigtay, waa ujeediin. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxa waaye haddii guriga markasto saan kiskis u hagaajisid, wuu fiicnaanayaa. Waa ujeediin, saana u ratibay. Tarxadooyinkoodaan ku daray. Asxaabta, geedkan aan inta dhigtay oo catarka ku shubtay ma ahan qorshihiis inaa inta la dhigo, okay? Qorshihiis waa inaan tasriixad amba meel aan saaro. Kumidiinkan saaray, beebidaa isku soo riday, haddana meelay u dhowdahayaan saaray, koray kasoo qabatay, wuu soo dhacay. Intii gabadha iga dhaawacmi lahayd ya anigana aan alaabtii jajabkii ay gabadha iiga jajabi lahaayeen, fikradaa la sameeyaa, intaa iska soo geliyey. Marka waa kaay, hadhowtii inta ma qaban karto, furihiisaan haayaa, waa xijisan yahay, wax oo maanta ay ka tari karta ma lahan. Meelahaas maxaa iigu jira? Dhegdhegooyinkii iyo wixii bulkaat bulkaatigii aan gagashanayay saasaa. Marka insha Allah halkan armaajo aan u galay, armaajada kale aanoo dhiman. Dharkan waa dharkaan dhaqmada gelin, waa dharkaan weli la dhaqin. Armaajo kalaa xiran. Ilaahay waxaan ka baryayaa, anigu geerida mar walba waan ku tashtaa, cimri aan ku xirana inuu Ilaahayna siiyo, taasaa ka muhiimsan. Marka waa kaay, insha Allah khudbo badan idima geli kari. Maanta waxay saabsaneed beybida armaajadeedu isdhex taalay iyo teydoo dhexdan beybidan ka xaday, iidan ka tuugay, maadaama cafishkayga uu batay. Tan kale waxaa iigu jiro dhar ee maxaan ku dhahayay dhaqmo galay, ilmaha ku hahaysto, iska duluf duluf ah adi, maasha Allah. Laakiin intaan waa intaan dhaqmada gelin, intaana beybida armaajadeedana haaf ka banaystay. Saasuu ogaada. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Haddii aad ka hesheen qaabkan u sharxay armaajada, insha Allah iisoo duceeya, xoogga Allah noo barakeeyo. Dhinacaas diracyaasha ku jiraan aan ku labisto. Wixii waa iska armaajo yaro, halahan dharba hadday deeqda, alxamdulilah. Marka waa kahay asxaabta, saasaa idinkaga baxay. Waxaa keliya idin tusayay qaabkan maanta armaajada dharka u sharxayay. Marka waxaa Ilaahay ka baryaa ummaddan la soo adeegsanayo ee wejigooda yoomal qayaamaha markii la hor keeno Ilaahay wejigiisa ee ka shalaynaya, ka qoomamay doono, inay horta adeegsiga dhaafaan. Adeegsiga hadday joojiyaan, buuq waa dhammaaday. Laakiin dadaa lasoo adeegsanaya, dadkii way soo caaytamayaan, cid caay u adkaysan karta ma lahan. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina macaanta badan. Fii amaanillah. Qeyb kale oo armaajada dharka dulufka idin soo socdo.
Rabadaanaa soo socda, iska hagaajiya armaajada sidaad idinkana ku fududaataan. Wallaahi qashin badan iyo qurjuf badan oo yaryaraadan ka qubay. Waa aragteen haddayse ahayd iyo haddasay tahay, marka farqigaa u dhexeeya. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yaanaasoo idin dhehaysa iska hagaajiya armaajada intaan la gelin rabadaanta. Haddou Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan dhimanana Ilaahay ha isku keen cafiyo. Fi amaan Allah.